Horta doorashada waa doorasho dadban. Dadban haddii aad ankasoyna maylika jeede doorashadan doorasho oo ma eh shacabka dad dooradooyan ee dad kooban oo shacabka metelooyana dad dooradaayan. Barnaamijkan toddobaadkan anaga siin la wadaagana ay aad in quseeye musharaxiinta ka tartamooyan xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka ay kaloo quseeye dadka soo dooradooyan musharaxiintan naftarsho iyo maymeela anka maqnayne shacabka Soomaali Bantuudo ayaga naftarsho arrintan aad indhoonka hayan. Haddaba daqiiqadooyinka soo socdan may siinka dabajeeye arrimahan nidaamka anaga inshal baandhayaana iyo sababaha anaga barnaamijka unsuubini. Soo dhowaada daawadayaale, waa barnaamijka SBTV toddobaadlaha Mukhtaar America mar walba siinkaso gudbiyow. Meel isinka daysadoytan waa bartayna bulshada telefishinka caalamiga Soomaali Bantu TV stuudiyaha ee dalka Maraykanka siinku koyow. Waa tahay awalan may ka bilaabee lixda musharax oo Soomaali Bantu ka tartamooyan in ayaga xilka guddoomiyaha midsho asiga ku guulaysado doonyo. Haddii asiga ku guulaysadoona kolley sidii anaga wararkeena ka halni dadyow fara badan ayaa bulshada la wadaagan sidii ayaga walanqabada doonya. Haddaba su'aalooyin fara badan ayaa shacabka saka dhex weerooyan halka qaarjo jaa durbaba umay hadalhaayana arrintan anaga ka jahwareersagna musharaxiintan qaabka ayaga ololadiyo shacabkan ka dhexwadan. Su'aala may kamid atwe usoo doorasha lala sheego ay dad dooradooy. Su'aalas haddii laka jawaabo, doorashada shacabka Soomaali Bantuu dhan dad ma dooradooyan. May aragaana in dad gaarjo aad anka jahwareersanyan kuwaasoo islayan Soomaaliya musharaxiintan sababaha lankas ololooy may ahaayewe. Saxway, su'aalasayto waa su'aal aad anfaylanta. Musharaxiinta in Soomaaliya lankas ololeeyo waa aran iska fayla, balse laakiinse dadka gaarjo may leeyana lacag meel bilaash laskiiga dhiibi lewe ama musharaxaasayto lacag meel bilaash inka kabati leway, waayo dadkii dad dooradooyba iyo ma eh hii ee ay dad dooradooy wey. Dadka dad dooradooyan kolay barnaamij toddobaadka horay oo anaga saka hadalniya jiraay. Haddii aad andaawana channelkayniya ka fiirsidi korto oo ana baahi. Haddii mar kale ana siin dulmaronana, horta doorashada waa doorasho dadban. Dadban haddii aad ankasoyna maylika jeede doorashadan doorasho oo ma eh shacabka dad dooradooyan ee dad kooban oo shacabka metelooyana dad dooradaayan. Dadka qaarjo ma inkasaayana xildhibaana amaba wakiilyaal. Gobol walbow wakiil ayaa meelo anka qaybgale, kuwaasoo xibnoodyo diirayan ilaa iyo shan xibnood oo gobol walbow lakusuxulow. Sida oo kale dadka may su'aal ra'siyana haddii gobol walbow shan qofood lakusuxulow, haddee gobolada qaarjo dad badan ayaa ku noolyan. Sida oo kale may leeyanaa magaalooyin fara badan oo gadoomiyeyaal shal duwan shal maamuloyan, ayagana shan qofood unbaa keli lakusuxulee. Su'aalas haddii laka jawaabo, haa, shan qofood unbaa keli lakusuxule haddii gobolka dad yar la deganyan iyo haddii gobolka dad badan deganyan. Arrinta tagna gadoomiyaha hadda kahor anaga barnaamij ana kasuubi asaga inka warbixiy ayaa jira channelkania ka helaasa, kaasoo asaga markaasay ka warbixiyoy. Waa tahay haddaba musharaxga haddii asaga ololasho kow bismillaahigaba oo afja Soomaaliya leh asaga aadiyo, asaga dad Soomaaliya rogan ya unrooroye mise horta dad shacab oo Maraykan rogan ya unrooroye oo matelo rabo, amaba doorasha ayaga dooradan ayaa kursiga hortasan ka fadheedo fadoy? Waa waxyaabaha dadka gaarsho isleyan anaga ka jahwareerniba. Hasii ahaato dadkan dad dooradooyanana ilaa dhowr iyo 20 state ayaa diyaar ayan, kuwaasoo haddeertaan member ayan amaba miiska saaranyan. Inkastoo anaga siin la wadaago korayna inti state amaba intiba gobol ayaga ku koobanyan oo haddeertaan gacanta an ka hayayna, balse anaga ku sugoyna dadka an xilsaaran in arrintan niila wadaago doonyan sidii anagana shacabkasan ka bandhigno, waayo arrintan waa arran muhiim ah. Shacabkan aadan dhoonka hayan wana indheindheeyoyan wana lambaahanyin la ogaado tirada goboleed oo memberka ka maqanyan iyo intii markaasayto ka qaybgalooyan sidii oo lanhaayo ama bulshada iyaga naftarsho la socdaan. Barnaamijka anaga isbuuc las dhaafay siinsu gudbiini may ka sheegnay tirada oo hadeertan member eta in ayaga diireen 27 gobol.
Taasoo weliba toos lan xaqiiji korayna haddii 27daasayto oo sabahan markii lako dhawo min shan xibnood may nagadaase 135 xibnood. Haddaba 135kaas xibnood oo markaasay state walbo amaba gobol walbo wakiilka ayan ayaa midsho dooradaayan gadoomiyaha oo jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee dalka Maraykanka. Haddii laska helono 37da gobol ee dalka Maraykanka min shan xibnood oo la helo may koyase 185 qofood. Laakiin taasoo weliba isteedad gaarjo arrintan ilaa hadda midmidow unka muuqanyo mana la sheego korya lalaya sababaha ayaga anka maqanyan toosna mal hadalhaya oo warbaahintana lan kala wadaagweyna. Hasii ahaato kuwan hadeertan diyaar ayan oo miiska saaranyan ayaa dhehen anaga howlan mayninka go'onta in anaga dardargelino shacabkayna, in anaga hormuud unsuubino, maamulna dhisno, kaasoo marka lan wada dhanya. Kuwa maqanyangna may wararka ana ka helay in ayagana lakaraad roogo sidii ayaga membarka sinka midnagada lahaayeen, kuwaasoo ayaga naftarsho laka tashadooyo. Waa tahay marka adiga haddii musharax eta focuska amaba may la raba inaad diirada saarto dadkan adiga sokodooradan la fadooyo in adiga mar walbuu dhigo unkudhudhukeyto waxtarka iyo wixiise qabati iyo wixii aad qabada doonta. Sidaas dartiye ayaa barnaamijka kiindhahay kiin quseeya in mar walbow wixii oo markaas adiga danta eta oo kow ahaada doonta dadkan adiga ka dooradan fadooy sidii aad codka anka gada lahayti ayaga iyo gadoomiyo iyo maamul goboleedyo. Wararka bersho ayaa sheegayaan in musharaxiinta aad iyo aad anka walwalsiyan qaarjo dadkan oo isteedada qaarjo ayaga hanka warhaayn amaba hankasoyno ayaa rabaan lalay in ayaga la waraman oo si ayaga cod insiyan. Waa uun doorashada Soomaaliya sidii markaasi lan qabanqaabiyaay iyo arrimahan socdan, inkastoo sidii la fadooy ma ee, balse laakiinse waa hal bilow ah oo shacabkana markaasay guul sun hoohiti ayada eta. Sida oo kale qofka markaasay xibnaha oo wakiilka ah oo gobolka lakaso doorado ayaan ahaay barnaamijkan bilbilawshe anasan ka sheegi muhiima kin ay ka dhay in adigana arrintan ka warhayto, waayo stateka adiga ayaa metoloyto, dabcan adiga ayaa ka wakiil ah. Haddii adiga markaasay adi gadoomiyahaba oo wada tashi siinka dhehe oo go'aankin eya hebel hebel ayaa odya ikaray hebel hebel unku shub haddii laka dhahi, adiga markaa muhiima kin ay barnaamijka kan ana hadeertan ka hadalooyo in adiga daysito sidii ada naftarka andho nka haay lahayti musharaxiintan kii codmay kii waltaraw iyo kii kalaba dhatiyobo. Inkastoo wararka gaarjo aniga ka helooyo musharaxiinta ayaga naftarsho si sax bulshada man la wadaagnaya laya waxqabadyo waxtarsho sidii ayaga walan qabada doonya, waayo sidii aniga ogsugnaba mayway qofka markii musharax aya qof wakiil makanagado ee asiga ayaa nafsadiisa horta number one wakiilka nagade, asiga ayaa lanka baahan in asiga codshe walka dhacsado, asiga lanka baahan in asiga shacabka soo horfadheedo, asiga lanka baahan in asiga shacabka odya dheejiyo, taasoo dhaqdhaqaaga asiga dhaqdhaqaaqoyo oo ayagana markaasayto in aragaayan qofkan in asiga ayo oo bulshadaasay amaba bulshadiyo mateli koraadaw. Sidaas daraadiye walaalayaala, dadyow fara badan ayaa SBTV-ga ka hirinyan oo Somali Bantu TV la dhahaw amaba Native Somali TV la dhahaw oo ndho ka haayan warar walbo musharaxiintan kasabahawna higa ku sugoya. Dadka qaarjo ayaa leeyan haddii warkaa meelaha qaar adiga saka sii dayto, taas adiga ayaa maylaka yaawee creditka ina hoos an dhigto maay, sababtoo ah mayla lee anaga hebelow edshee weliba ma dheegnaba, aniga isugo waramooy wali sheegoyba ma aragna. Sidaas dartii ayaa anagana guwaawin iyo jugdi badan ingeliyoyne in mar walbo musharaxyada Soomaali Bantuudu oloolsho ayaga geliyan miidiyaha ka dadaalan. Ma dhaha korna aniga kasab ma aha in ayaga SBTV inti kooyan ka hadala Hagaan leyan ninka meeli fado codya jeesida koro, balse wararka qaarjo shacabka aniga ka dheegay iyo may hadal hayanto ete qofka haddii meeli una ka baranaayayniba us codshe una anka carawoyna, taas may nii muuqate in aniga qofkan waxqabadshe iyo waxtarshe aniga han ogaada korayna. Haddaba walaal, adiga ayaa muhiimkiin eta in danta kasto meeli danta ka jirtana. Hasi yaato may kaloo racsiyo rabe horta musharaxiinta ilaa hadeertan inta qofooda hadali wariyaasha madax bannaan ayaga oo la wadaageen xogtiyo waxtarkii ayaga sataran iyo wixii raban ina qabadan, balse may aragaase musharaxiinta doosho dhan hal dhinac leh an bilaawade, hal dhinac leh an dhammaade. Hataa musharaxiinta may ka dareemase in yacni aniga hebel, aniga qofkan saan anka bedelanyi, aniga qofkan saan anka bedelanyi in asaga an dhahayna, taasoo ku tusaasa musharaxiinta ayaga naftirsho hadaloosho in isku dhudhowyan, kuwaasoo markaasay gaar layan wixii la fadaayaya wada sheegoyan, balse laakiin nin le hadeertan anaga saangaya hebelow inka bedelanya dhahooyna male. Kolley waa markii inka horeyto oo campaign noocan oo kale dhalinyarta Soomaali Bantu shaxuurtiyo ku muujiyan in ayaga shacabyo codsho kala wadaagan, in ayaga mar walbo waxtarka ayaga layan iyo wixii ayaga jecelyan in ayaga bulshadiyo gabadan raban la wadaagoyan qoomiyadda Soomaali Baantoodu daafaha caalamka meel walbo ayaga ka suganyan. Barnaamijka inta makasokooba karna aada intara badanya, waana waa taxana oo anaga markaasay inka targalni in shacabkayna mar walbo ka dhiirigelino amaba ku buraarajino siday ayaga anka warhaayan musharaxiinta NATO oo mar walbow baraha bulshada laka wada hadalhaay. Haddaartan adiga haddii dhammaadkasi ila deerti barnaamijka ana keensa sheegay maykasa faa'idi mayna xog ee adaga ka heli koo maqnayti. Fadlan kameentada aniga muhiima nin eta, like-tana waa dhiirigelinta aniga keliya ka shaqeeyoyna oo mar walbo bulshadayna ka garab istaagayna. Adiga markaasayto wixii oo uurka ku guuxey hoos ninka dhaaf, sidii aniga barnaamijyadayna dambe aniga sanka darsno afkaarahaage insha Allah. Amaana Allah.